Baryahan waxaa hadalhayn badan ka timid ciidamo la yiri waxaa laga qorayay gobol magaalada Gaalkacyo, Garoowe iyo Boosaaso oo ay dowladda federaalku ay ka qoreysay. Sidoo kaleeto ay dhiikaaradii muxuu ahaaye Xamar ka socday in iyagana la keenay muxuu ahaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Galmudug. Marka Galmudug xaq bay u leedahay in ay muxuu ahaaye ay dhiigooda iyo dadkooda iyo maamulkoodaba iyagaa u madax bannaan, laakiin cidda aan ka hadlay waxa weeyaan Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo nabadeynta gobolka Mudug iyo saameynta ay ku yeelan karaan waxyaabaha soo kordha oo gobolka muxuu ahaaye yimaada. Aidiyadaas waxaan leeyahay dowladda federaalka waxaan jeclaan lahaa inaan ugu baaqo, iyo haddii ay jiraan ciidamadaas laga qorayo dhammaan waxa weeye waa mas-uuliyad ay wada leeyihiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan dhihi lahaa wax alla waxay ku saabsan mas-uuliyadaha la kala leeyahay in ay kala xiriirto maamulada shaqada ku leh, laakiin in laga soo galo daaqad khaldan waxay ila tahay waxay keeni kartaa khilaaf, waxay keeni kartaa dadka dhexdiisa ka abuuri kartaa isafgaranwaa. Marka waxaan ugu baaqayaa waxa weeyaan in wax alla wixii ku saabsan amuuraha, haddii ID kaar la qaadanayo iyo haddii la qaadanayo ciidamo, inay ka wada hadlaan dowladda federaalka iyo Puntland si khilaafkii hore uusan usii xooganaan, arrintaasuna ay si wanaagsan ku dhammaato, saameynna aysan ku yeelan dadka reer Gaalkacyood. Waxaan leeyahay inay u hoggaansamaan iyaguna sharcigooda, maamuladooda ku kalsoonaadaan, cid walbana waxaa weeyaan maamulkooda ay kala shaqeeyaan wixii arrimaha kusoo kordha. Arinta ku saabsan ee nabadda gobolka Mudug, nabadeeda meel dheer baa laga keenay, meel waxaa laga soo maray howl badan. Waxaa ka wada shaqeeyey maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaa ka shaqeeyey odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka muxuu ahay reer Puntland oo dhan. Runtii waxay ahayd nabad lagu naalooday 5-tii sano ugu dambeysay. Waxaa soo cusboonaaday dagaalada galbeedka iyo bariga. Iyaga waxaan leeyahay walaalayaal, nabadii quruxda badnayd oo aad gacanta ka geysateen oo lagu baraaray xoojinteeda qayb weyn ka qaata. Waxaan leenahay in wiil dhinto waxaa ka wanaagsan in la wada hadlo, wadahadalka albaabadiisu furnaadaan, wadahadalku socdo, waxyaabaha laysku hayana xal laga gaaro. Odayaasha iyo maamulada iyo waxgaradka iyo waxgaradka deegaanadana waxaan leenahay walaalayaal, dagaaladaas soo cusboonaaday in la joojiyo, dibna loo xasuusto waayihii adkaa ee nabaddarradu keentay iyo wanaaggii iyo muxuu ahaaye farxaddii ay keentay nabaddu. Marka taasna walaalaha dagaalamaya ayaan ugu baaqayaa.
Maamo, gudoomiyaasha gobolka fariimo ayay isu dirayeen, way isu marinayeen. Nabadda soo saameynaysa arrintaas?
Waa mahadsan tahay. Horta muxuu ahaay maamulka gobolku waxay fure u yihiin amniga gobolka, in ay wada shaqayn fiican, walaaltinimo, gacan qabow, muxuu ahaaye hadalla aan xanaf lahayn ay isku gudbiyaan, waxay wax ka taraysaa oo gacan siinaysaa waxa weeyaan amniga gobolka iyo walaaltinimada iyo wada shaqaynta. Magaalada Gaalkacyo waxaa wada degan Puntland iyo Galmudug, qolo walbana waxay leedahay mas-uuliyad gaara in lagu ixtiraamo ayayna leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay inay ka waantoobaan wax alla wixii hadal xanaf leh oo nabadeynta iyo walaaltinimada iyo darisnimada keenaya. Anu waxaan akhriyey xalayto muxuu ahaaye clip yar oo uu muxuu ahaaye gudoomiyaha Galmudug Mudane Cabdinaasir uu soo dhigay oo ku saabsanaa muxuu ahaaye inta dadka reer Puntland aan laga hor istaagin inay qaataan ID-yada. Waxaan leeyahay mudan gudoomiye, bikulli ixtiraam, dadka reer Puntland waa maamulka Puntland, Galmudugna waxa weeyaan kama tirsana. Hadday kaarka qaadanayaan na waxaa loo baahan yahay in ay sifo sharci ah oo kaga yimid dhinaca maamulkooda ay ku qaataan. Marka waxaan dhihi lahaa adiguna waa kugu ixtiraamaynaa dadka reer Galmudug inay qaataan, inay muxuu ahaayey mas-uuliyadaada aada qaadatid aad baad ugu mahadsan tahay, laakiin inaysan khilaaf dhalinin in aad maaragtay tiraahdid dadka reer Puntland waxaan ugu baaqaya inay kaararka qaataan. Dadka reer Puntland waa Puntland, Galmudug kama tirsana, laakiin reer Galmudug waxaanu nahay daris, walaal, saaxiib, muxuu ahaayey wax walba ayaa naga dhexeeya. Taasna intaasaan uga baxaya. Sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka waxaa loo baahan yahay inuusan wax faragelin ku saabsan maamul kale Aada isaga ilaaliyo, maadaama wada shaqaynta iyo ehelnimada iyo darisnimadu ay tahay furaha nabadda. Sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Mudug ee qeybta Puntland, mudane Faysal Sheekh Cali Faysal, waxaan leeyahay isagana waxaad mas-uul ka tahay Puntland, waxaad mas-uul ka tahay ilaalinta amniga iyo wadajirka dadka reer Puntland iyo isku haynta iyo muxuu ahaaye ka shaqaynta nabadda iyo walaaltinimada Puntland iyo Galmudug. Adigana waxaa loo baahan yahay wax alla wixii dhibsi keenaya oo hadal keenaya oo maamul kale muxuu xadgudub ku ah inaad adiguna iska ilaalisid. Labada gudoomiyana waxaan ugu baaqayaa labadaba si walaaltinimo, muxuu aha waayeel ahaan gobolka Mudug, in arrintaas halkaas ay ku dhammaato, mar dambe aan laga hadlinin, amnigii iyo walaaltinimadii iyo wadajirkii iyo wanaagii ee reer Puntland ee Galmudugna la xoojiyo. Sidoo kalena wixii qadaf ah muxuu aha odayaasha iyo shacabka iyo waxgaradkuba ay dhammaystiraan. Asalaamu calaykum.